Ilmahana insha Allahu annagaa kafaalad qaadayno waxbarashadooda iyo noloshooda. Gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele waa rajo, waa hooyo iyo aabba la'aan ayaa ku dhacday.
Guddoomiye Madaale waa ku mahadsan yahay, maadaama ciyaalkii agoonta ahay oo hooyadood la dilay ou damaanad qaaday. Laakiin aaway Macallimahdi Cumar Muumin, gacanku dhiiglihii hooyadan gubay ee gacantiisa sababsatay? Meel ku sheeg niyahow.
Meel kasta uu caalamka ka taga, insha Allahu tacaala, waa soo qabanaynaa. Raallina lagama ahan, lagamana ahaan doono. Meel kasta uu caalamka ka tago, meel kastuu dunida ka tago, waa la soo qabanaa. Asaga, ciddii fakisay, kii gaariga ku qaaday, kan meesha uu jooga ku haya, intaba waa la soo qabanaa. Sharcigana waa la horgeynaa. Xataa keligiis lama soo qabanaye, markuu imaanaya gaarigu wato, gaariga ku baxay Xamar, gaariga uga tegey, kuwa hadda haaya oo meeshuu jooga ku hayana waa lagu soo qabanaa, insha Allahu tacaala.
Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Aadan Caddow diyaarad ka raacay, baxduu tegey. Dadna waxay leeyihiin Aadan Caddow diyaarad ka raacay, Addis Ababow ka degtay, Kuala Lumpur u socdaa, halkaasuu diyaarad kale ka raaci rabaa, sidaana wuxuu ugu sii gudbi rabaa Maleeshiya. Laakiin sida Macallimahadi Cumar Muumin ou noo sheegay, haddii boolisku si daacad ah ninka ay u raadiyaan, caalamka meeshi ou tago, caalamka meeshi ou tago, dadka qaadqaadayo ayaa qarashku ka baxaa maahane, waxay awoodaan inay ka soo qabtaan haddii uu dalka dibaddiisa u baxo iyo hadduu gudaha joogaba. Booliska Soomaaliya waa awoodaan inay ka keenaan, sababto waxa ay tahay boolisku caalamkoo dhan ayuu xiriir la leeyahay. Waxay awoodaan eelaboor kasta inay u dhigaan dad oo halkaa loo istaago, meel alla meeshuu cagaha dhigana ay ka soo qabtaan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo carruurtii agoonta ahay rajanimadu u raacday, damaanad qaaday oo yidhi ilaa iyo ay ka qaangaarayaan waxaa damaanad qaaday gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, mahadsanid baan leeyahay. Kaalintaadii waa qaadatay, waana kaa sugaynay inaad qaadato. Macallimahdi Cumar Muumin asigana waxaan sugaynaa ninkii oo jeebaysan inuu keeno, maadaama laba mas-uuliyadood ay saaran tahay. Mas-uuliyadda koowaad oo ah in gacanku dhiigluhu Macallimahdi ay hela yihiin oo ninka uu yahay nin reer Xaaji Saleebaana. Mas-uuliyadda labaad oo ah inuu Macallimahdi yahay taliyihii qeybta guud ee gobolka Banaadir booliiska Soomaaliya. Labadaa mas-uuliyadoodba waxaan rajaynayaa asigana inuu guda doono, awoodda booliiska uu istimcaali doono, ninkaa gacanku dhiiglaha dembilaha ahna uu soo qaban doono, ummadda Soomaaliyeedna uu ka qaban doono, gabadhaana ay cadaalad heli doonto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war waxaan sugaynaa inaad la shaqaydaan laamaha ammaanka. Ninkaas meel alla meeshau istaago dad buu la joogaa. Nin inta cirka ka soo dhacay dhulka iska istaagaya ma jiro. Booliska ha lala shaqeeyo ninkaas, sidii loo qaba lahay ha lagu dadaalo oo gacan ha la siiyo, ha la soo sheego meesha uu joogo. Hadduu dal jiro iyo hadduu dibad jiraba waa la soo qabanayaa.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.